صفاته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. اللهم هاتسكال marka hore subxaana wa tacaala marka la isu keenkeenay si aan uga faa'iidaysano Allah waqtiga uuna siiyey. Allah waxaan ka baryaynaa jalla wacalaa inuu naga yeelo kuwa baraarugsan, uusan naga yeelin kuwa mahsan. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu arsaaqo u degdega wax asiga raali gelinayo subxaanahu wa tacaala. Daa'iman adduunyadan qiimo ma lahan, waxay ku fiican tahay rabbigaaga jalla wacalaa foodaada inuu qabto uu ku hogaamiyo hadba waxa adiga dantaada ah. Allah hana garansiiyo danteena, hana naga yeelo kuwa subxaanahu wa tacaala fooddooda uu hayo, islamarkaana aan ku mashquulin waxaanan dan ugu jirin. Intaa bacdigeeda waxaa noo soo socday siiradeenii Allah rasuulkii sala allahu calayhi wasalam aan kaga hadlaynay. Warkeena wuxuu u dambeeyey rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam oo la amray xaqa inuu la jahro, xaqa inuu kor u qaado. Allahna uu yidhi fasdac bima tu'mar. Dhibka imaanaya maxaa lagu samaynaa? Cadowga Ilaahay arrintaa kama aamusayaan, bal Allah wuxuu yidhi wa acrid cani almushrikiina, mushrikiintana isaga sii jeedso, yacnii dhibkooda dheg ha u dhigin, waaba lagu dhibaaya. Nabigeena sal allau alayh wasalam saan soo marnay wuu istaagay isigoo khuraafaadkoodii shirkiga ah ciid ku shubayo, yacnii muujinayo xaqaa'iqda ama dhabta ay ka samaysan yihiin sanamyada ay caabudayaan iyo qiimo daridoodu, siguu nabigeena u tusaaladeeyey sala allahu calayhi wasalam inay yihiin kuwan waxba qaban karin, caddeeyeyna cidda caabudaba ayagii iyo rabbigooda subxaanahu wa tacaala jaraanjara uga dhigatana asnaamyada inay baadi cad ay ku sugan yihiin. Maxaa dhacay? Hal mar ayaa waxaa isla qarxaday marka dhexdeeda dareenkii carada ahaa. Quraysh ay la qarxatay dareen cara ah. Waxaa yimid arrin aad u yaab badan markay Quraysh maqashay cod la jahrayo inay baadiyeysan yihiin kuwa sanamyada caabudayo, sida gantaal samadda inuu uga yimid daruurtana soo dildilaaciyey oo kale. Markaasaa arrintu waxay noqotay sida mid onkod camal u qaylida, biriqa oo kalena cirka u kala jeexda, ama Maka dhexdeeda jawigii degganaa oo dadkoodii ay ku midaysnaayeen, baadida ay ku jireen, ayaa hal mar wuxuu noqday miduu gilgisho ama wuu gilgishayba. Quraysh way istaagtay iyadoo u diyaar garoobaydo kacdoonka si kadada ah dhexdeeda uga dilaacay ama uga kacay inay soo afjarto ayay u istaagtay, iyadoo ka cabsanayday caadaadkeedii iyo waxyaabaheedii ay soo dhaxashayba arrinkaa inuu meel xun mariyo iyadoo uga cabsanayso. Way istaagtay Quraysh, maxaa yeelay waxay ogayd al-iimaan inuu baabi'inayo waxa uluuhiyadoo dhan oo Allah ka sokeeya. Iimaan la rumeeya Muxamed wax uu la yimid. Quraysh waxay si fiican u garatay inuu faas u wato Allah waxaan ahayn uluuhnimadiisa, uusan waxaan Alla ahaynba meeshaa cibaada uusan ku mutaysanin. Iimaan risaalada rasuulku uu la yimid sal Allahu alayh wasalam iyo maalinta aakhiro la rumeeyana, waxay u aragtay Quraysh inay tahay u hoggaansamid dhab ah oon dood laga soo celin karin. Bal Quraysh say u fahamtay, bal fiiriya. Haddaysan taa u fahmin dagaalkaa culus ma qaadi lahayn. Waa si aanan anagu maanta u fahmin. Runtii raggii nabigeenna sal Allahu alayh wasalam ka ag dhowaa iyo dumarkoodiba ee iimaan ka qaatay waxay u fahmeen siday Quraysh u fahamtay. Qolana fahamkeedu wuxuu keenay arrintan in laga hortago ee khatarta badan. Qolana fahamkeedu wuxuu keenay arrintan faa'iidada iyo natiijada ay leedahay yaysanna cidna kaaga hormarin. Waa arrin ama faham anagu maanta aan ka qadnay, laakiin loo baahan yahay inaan fahamno. Inkastoo luqadeeni aysan ahayn Qur'aanka ta lagu soo dejiyey, laakiin wax kastaba waa la bartay maanta, ilaa heer la leeyahay xidigaha la fuulay, dadaalaa lagu gaaray. Fa kayf naxnu anaga aan ugu gaari weyne dadaal diinteenna dhabteeda inaan fahamno si aan u dhadhamino iimaanka macaantiisa, sida anagoo dul dawaafayna naarta iyo jannada dushooda, marnaba marna kol mid aan fiirinayno. Dhan asxaabta nabiga iimaankooda heerkaasuu gaarsiiyey, sida Qurayshba iimaankoodii ama fahamkoodii uu u gaarsiiyey. Maanta maalin idinkaga dambayda maba jirtaba, daadkan soo socda haddaydan ka hortagin inuu idin xaaqayo. Tayib, axibatii fillaah, Quraysh sidaasay u fahamtay risaalada iyo maalinta aakhira rumeen la rumeeyaa inuusan u haraynin Quraysh doorasho, nafteeda iyo maalkeediba waxay doonto ay ka samayn karto, inaysan meeshaaba oolin, ay ka baxaydo, ay noqonaydo arrintoodii isdhiibid dhammaystiran. Iskaba dhaaf cid kale inay maamusho Quraysh, ayadaa la leeyahay isdhiib oo hoggaansan. Ayadana waxay isu aragtaa Carab diintoodii midda maamusha looga dambeeya inay tahay. Bal fiiri fahamka cajaa'ibta badan. Quraysh waxay aada uga cabsanayday inay baaba'do madaxtinimadeedii, hoggaaminteedii, isla weynadeedii Carab dusheedii ay ku lahayd, taasoo micnaheedu uu ahaa arrin u muuqato diin inay dadka ku haysato ay tahayba cidda diinta dadka ku hoggaamida. Quraysh arrintaa markay si fiican u fahamtay, si fiicanna ay uga fakartay, waxay ogaatay arrintan arrin loo dulqaadan karo inaysan ahayn, bal loo baahan yahay in la iska dhiciyo. Quraysh jeebkeedii ayaa eber noqonaya haddii daadadkan soo socdo Quraysh isaga aamusto. Maxaa yeelay Quraysh waxay ogeyd in laga reebi doono ayada raaligelinteedii Carab ay damacsan tahay inay raaligelido, inay ka hor imaanaydo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa raaligelintooda, oo micnaheedu uu yahay inay ayaga dhan raaligelintooda meesha ay ka bixi doonto, cidda la raaligelinaya ay tahay Allah iyo rasuulkii subxaanahu wa tacaala. Quraysh inay ka hari doontay ogeyd dulmigii ay abuuran jireen, dadka hooseeya ay ku abuuran jireen, sidoo kale xumidii Quraysh ay guran jirtay subax iyo galabba, intaa oo dhan inay baaba'aydo. Quraysh waxay garatay, macnaha si fiican ay ugu garatay arrintaa ayada ah inay dullinnimo ugu jirto, bal karaamo aysan u ahayn iyo khayrba. Waa fahamkeedii qaldanaa. Waa siduu Alla yidhi: bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu. Faajirnimadeeday rabtaa inay sii wadato Quraysh. Alla uu yidhi insaanka faajirnimuu sii jecel yahay inuu sii wato, hortiisa u sii socdo. Calaa kulli xaal, Quraysh way garteen intaa oo dhan Oo nebiga sal allahu alayh wasalam uu la soo socdo si fiicanay u garteen, ayna u fahmeen faham aad u xeel dheer arrinkaa inuu yahay daad xaaqayo. Laakiin ha garato maxay samaynaydaa arrintan. Waxaa wata nin run badan, aaminna ah, qiimaha bani aadamka lagu miisaamo mathal ahaan ninka ugu sareeya inuu yahay arrintan ninka la yimid xagga dabeecada iyo akhlaaqda ninka ugu sareeya inuu yahay. Quraysh umaysan arkin nebigeena sala allahu calayhi wasalam wax asiga la mid ah ama fac u ah muddadii dheereed ee taariikhdii aabbayaalkoodii iyo ummadahoodii ay tirsanayeen. Quraysh kama soo bixin Muxamed nin la mid ah sala allahu calayhi wasalam. Calamkaana asigaa wada. Maxay samayn doontaa Quraysh? Quraysh arrintaa wareer ku abuuray, inay wareertana xaqay u lahayd. Oo maxay samaynaydaa? Say uga hortegayaan ninkan? Maxayna ku baabi'in karaan daadka asiga uu wato? Wax badan marka la fakaray, wadday maraanay u waayeen Quraysh rasuulka ay u maraan sala allahu calayhi wasalam, ilaa adeerkiisa Abi Taalib inay u aadaan maahane, oo ay ka codsadaan wiilkaa walaalkiisa uu dhalay adeerkuu u yahay inuu ka joojiyo, uu ka celiyo waxa uu ku sugan yahay maanta. Haa, sababtoo ah waxayna u arkeen arrintaa gudbinteeda inay ku daboolaan ama ay u muujiyaanba arrintan inay Quraysh ka go'an tahay, aysan marnaba u dulqaadan karin, oo ah maxay tahay inay yidhaahdaan u yeeris aab ilaahyadoodii ka tegid laga tago loogu yeerayo iyo hadal ah inaysan waxba anfacaynin ilaahyadan ay caabudo Quraysh, inay tahay cay aad u fool xun iyo liidmo aad u la liiday Quraysh. Waxaana ku jira meesha nooga dhadhamayay leedahay Quraysh doqomayn iyo caqli darayn la caqli daraynayo iyo baadiyeen la baadiyeynayo aabbayaalkeena, kuwaasoo diinkan ku sugnaa isla markaana ay ka heleen diinkan iyaga. Quraysh waxay yidhaahdeen arrinkan ama nidaamkan ama warkan war idinkaga fiican ood nebiga adeerkiisii Abaataalib aad ugu dacweynaydaan maba jiraba. Ibn Isxaaq wuxuu leeyahay rag Quraysh odayadoodii ka mid ah ayaa socday intay is abaabuleen. Waxaa loo aaday Abi Taalib, waxayna ku yidhaahdeen Abaa Taalibow, walaalkaaga wiilku uu dhalay oo adeerkaa u tahay ilaahyadeenuu caayay. Waa maalinta ugu horayso waxay ku dacwoonayaan. Waa arrinta way ka sii cuslaan doontaa hadhowd, laakiin hadda waxay leeyihiin arrintan arrin kaga fiican maba jirtaba ood Muxamed uga dacwootaan adeerkiisa, qalbigiisana saameyn uu ku yeelan karo Abu Taalib markaas sidaan warqa ugu qurxisaan. Walaalkaaga wiilka uu dhalay ilaahyadeenuu caayay, diinkeenuu ceebeeyey, caqligeennana wuu doqomeeyey, aabbayaalkeenina wuu dhumiyey oo kuwa dhunsan ayuu ku tilmaamay. Inaad naga reebto maxay tahay? Ama inaad dhexdeena ka baxdo, anagaa iska dhicinayna. Maxaa yeelay adiga naftaadaba anagaad nala mid tahay oo waad khilaafsan tahay asiga waxa uu la yimid. Anagaaba kaaga filan oo kaa kaafinayno haddaydaan tabar u haynin Abaa Taalibow. Abaa Taalib tolkii wuu soo dhoweeyey, wuxuuna kula hadlay hadal qabooban oo jilcan, wuuna celiyey celin aad u qurux badan. Si tartiib ah oo deganaansho ay ku jirto ayuu ula hadlay, isigoo u muujinayo arrintaa inuu wax ka qaban doono. Way iska tegeen.
Rasuulkii Allahna sala allahu calayhi wasalam arrinkiisuu sii watay diinka Allah asigoo muujinayo, Allana dadka ugu yeerayo. Muddadaa dhexdeedana ee nebigeena arrintan uu la soo muuqanayo, Quraysh arrin kalaa murug ku hayday oo ay ku jireen yacnii dhiskiisa iyo abaabulkiisa. Arrintaa waxay ahayd li'anna markaa nebigeena sala allahu alayh wasalam jahriddan dacwada uu la jahrayaba waxaa ka soo wareegay ama ayba socotaaba bilooyin dhowr ah. Quraysh waxaa ku soo dhowaaday mawsimkii xajka, waxayna garatay carab wufuuddeedoo dhan inay imaan doonto Maka, ay soo wufdi doonaan. Quraysh waxay arrintaa u aragtay lagama maarmaan inay u tahay hal erey ay isku wada raacaan, carna loo sheego si nebigeena arrintiisa looga sii jeedsado, saysan u noqonin dacwadiisa mid nufuusta carbeed raad ku yeelata. Way kulmeen Quraysh, waxay u kulmeen odaygii weynaa Alwaliid ibna Almughiira, ayagoo war isdhaafsanayo la rabana Moxamed maxaan nidhaahnaa oo carab aan u sheegnaa markay yimaadaan say nooga rumeeyaan, asigana warkiisi raad uusan ugu yeelanin. Markaasay yidhaahdeen Waliidu ama Waliid markay saa u bandhigeena wuxuu ku yidhi, bal hal ra'yi isku tawfiiqa, hal ra'yi isku raaca, hana iskhilaafina oo aysan dhicin qaarkiina qaarka kale inuu beeniyo oo war isbeeninaya inaad tidhaahdaan, isla markaana qaarkiina qaarka kale hadalkiisii burinayo. Waxay yidhaahdeen, maadaama saa ay tahay, adigan kuu dooranay, wakiilkaaga dhiganay, bal adiga waxna dheh, hal ra'yi noo keen. Markaasuu yidhi, maya, idinka dhaha, waan idin dhegaysanaa, kii markaa ila qumanaadana aan isku raacno. Waxay yidhaahdeen, waxaan leenahay waa faallow ninkani, faallow ama falfallow weeyaan ayaan leenahay, dadka qeybka ka hadla inuu yahay. Markaasuu yidhi, maya, Allaan ku dhaartay, faallow ma ahan ama falfallow ma ahan Muxamed. Waan aragnaa kuwa falfallowga ah ama faale wax faaliya, Moxamed kuma jiro. Waxay ku hadlayaan nidaamka ay ku dhex jiraan, Maxamed ma ahan. Markaasay yidhaahdeen, marka waxaan leenahay wuu waalan yahay. Markaasuu yidhi, ma waalna, waan aragnaa kuwa waalan, waana naqaanaa. Moxamed meelna kagama yacni lagagama ceebeyn karo dadka waalan, sifadoodina ma lahan. Markaasay yidhaahdeen, waxaan leenahay gabayaa waaye. Markaasuu yidhi, ma ahan Moxamed gabayaa, shaacir ma ahan. Gabayga waan naqaanaa dhammaantiisa, noociisa iyo habka laysu saar saaro. Gabay maahan yidhi Moxamed warka uu ku hadlayo. Markaasay yidhaahdeen, waxaan leenahay sixirow waaye, saaxir weeyaan ayaan leenahay. Markaasuu yidhi, Moxamed saaxir ma ahan. Waan aragnaa uu yidhi kuwa wax sixra iyo sixirkoodiba. Moxamed lama arag asigoo wax af afuufayo, asigoo gunad xirxirayo, lama arkin Moxamed, mana ku aragno, mana tilmaantaa iska lahan. Markaasay yidhaahdeen intay daaleen oo ra'yi kastaba uu ku diiday, maxaan nidhaahnaa? Wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay, hadalkiisa wuu macaan badan yahay, waa sida waxa macaan oo kale waa. Asalkiisa ama jiriddiisana waa sida laanta timireed oo kale, laamihiisana waa tu la guran karo siduu u sahlan yahay warkuu ku hadlayo, sida laan la guran karo miraheeda oo kale weeyaan. Subxaanah. Ma tiraahdaan arrimahan hadda ii soo taxdeen wax kuma sheegtaan Moxamed, ilaa waxaa la aqoonsanayaa warkiina inuu baatil yahay, uusan waxba ka jirin. Laakiin war waxa ugu dhow oo tiraahdaan sixirow weeyaan ama saaxir weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu la yimid hadal sida sixirka oo kale ah. Wuxuu kala geeyey Wiilkii iyo aabbihiisa, ninkii iyo walaalkiisa, ninkii iyo xaaskiisa, ninkii iyo qaraabadiisa ayuu kala geeyey, qofkii iyo qaraabadiisa. Waxa ugu dhow waxaan nidhaahno inuu yahay saaxir. Arrintaa lagu kala tegey in magaalada la geliyo in Moxamed saaxir uu yahay. Wufuudda carbeed markay timaadana ay u yimaadaan warkaa oo laysla wadwado, ayagana lagu yidhaahdo ninkaa saaxir ka ah yuusan idin maandoorinin oo sixir idinkugu falin. Siyaa lagu kala tegey. Calaa kulli xaal, axibatii fillaah, riwaayad kale markuu warkii ku diidiiday Alwaliid, waxay yidhaahdeen adiga ra'yigaagana noo sheeg oon iska hor imaanaynin. Markaasuu yidhi ii kaadiya si aan u fakaro. Waliid wuxuu bilaabay inuu fakaro, uu fakaro ilaa uu u muuqday ra'yigii hadda ahaa inuu saaxir yahay. Allana wuxuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala 16 aayadood, suuratu almudathir, aayadda 11aad ilaa aayadda 26aad. Aayaadkaa dhexdoodina alla wuxuu ka bixiyey nidaamkii iyo qaabkii uu u fakaray Alwaliid. Alla wuxuu yidhi innahu fakkara wa qadar faqutila kayfa qadar huma qutila kayfa qadar huma nadar huma cabas wabasar huma adbara wastakbar. Subxaana Allah. Bal axibatii fiiri kaannaka inaad Waliid u jeedid haabka ama qaabka u gadgadoomayo. Alla siduu noogu cabiray suurad muuqata oo kale. Alla wuxuu yidhi wuu fakaray waana qadaray. Intuu fakaray ayuu arrintii qadaray oo sidaa ay u noqon karto waxa uu rabo. Alla wuxuu yidhi Ilaahay ha lacnadee, sidee u qadaray oo sidee ku dhacday inuu u qadaro rasuulka Ilaahay kalaamka alla uu wado waxaa asiga hooseeya, sidee u qadaray? Alla wuxuu yidhi thumma nadar, wuu fiiriyey, wuxuu qadaray ama uu qiyaasay, uu nadaamiyey. Intaa kadibna cabasa, wuu weji tubay, wejiguu kuduudiyey, sida maqaal ama hadallada qaarkood ay la xumaanayaan oo ra'yigii uu u la'yahay, wejigii kuduudiyey. Wa basara thumma adbar, gadaal u sii jeedsaday, wastakbara, waa isla weynaaday oo xaqii ka jeedsaday. Markaasuu yidhi maruu ku dhawaaqay warkii, in haada ilaa sixrun yu'thar, ay in haada ay maa haada, kani ma ahaanin Maxamed la yimid ilaa sixrun, sixir maahane, yu'thar la soo guuriyey. In haada ay maa haada ma ahaanin ilaa qowlu lbashar, hadal bashar ma ahaanin. Majliskii ama fadhigii ama baarlamaankii markuu isku waafaqay go'aankaas, waxaa la gudagalay sida lagu fulin lahaa. Way fadhiisteen dadka waddooyinka ay ka yimaadaan wufuudda ah ayaa la wada fadhiistay. Waa markii mawsimkii xajka uu bilowday. Qof ma soo agmaro ilaa waxaa looga digayey qofka rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam, arrinkiisayna u tafatirayeen, ay u sheegayeen. Arrinkaa ka ugu weyn ee xilka ugu weyn ka qaatay wuxuu ahaa Abulahab. Waa nebiga kan ugu dhow dadka, adeerkiisa aabihiisa la dhashay. Rasuulka Allah sala allahu alayh wasalam ayuu raacayay. Rasuulka mawsim xaj markuu aadayo oo meelaha dadka isugu yimaadaan uu aadayo ayuu dabakacayay, ama dadka degaanadoodii, lianna qabiil qabiila loo degaa oo dadka yimid, wufuuddii timid, qolo kastaba waddankay ka timid meel gaaray fadhiistaan say isugu aqoonsadaan booska. Markaasaa nebiga dadkii manaasishooda ama meelaha ay degaan ayuu aadayay. Midkaana dabadii nebiga gadaashiisuu socdaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu aadayaa mathalan Meesha la yidhahdo Cukaad iyo Majinna iyo meel la yidhaahdo Almajaaz ama Dilmajaaz, waa meelaha ugu weyne isugu yimaadaan waqtiyada xajka. Suuqyo la oogi jiray ama la samayn jiray ayuu ahaa. Carab oo dhan gabayadoodii, badeecadoodii ay ku kala bedelan jireen. Haduu aadaya nabigeena sal allau aleyh wasalam Cukaad waa meel magaceeda, Majinna iyo Dilmajaaz, suuqyo waaweyn oo waqtiga xajka keliya samaysmayay ayay ahaayeen. Carab oo dhanna wixii xajka ka soo qayb galay ay isugu yimaadaan. Markuu meeshaa aada nabigeena sal allau aleyh wasalam, dadkiiyu Allah ugu yeerayey. Abuulahabna rasuulka gadaashiisuu taagan yahay ama uu socdaaba, asigoo dhahayo: ha adeecina, waa ku iishay beenlow ah. Subxaana Allah, nabigeena xilkaasuu gutay ilaa carab sanadkaa xajka ay ka laabato, ayna la laabato rasuulka sala allahu calayhi wasalam amarkiisa, isla markaana uu ku fido xuskiisa nebiga sala allahu alayh wasalam carab bildaamahoodii oo dhan, nebiga akhbaartiisii iyo warkiisii uu ku fido. Quraysh markay aragtay Moxamed sala allahu calayhi wasalam dacwadiisani wax ka jeedinaya inuusan jirin, way fakareen mar labaad. Waxay doorteen dacwadan nidaam kale lagu burburiyo. Waa kan le markaan xajkii waa laga noqday, ayagaa isu haray Quraysh. Arrintaanna way sii xoogaysanaydaa. Axibatii fillah, mabda' qofka la yimaado ha u samaado ama ha u wanaagsanaado, hadduu Allaba cimri siiyo qofka, mabda'aana uu ku dadaalo siduu ku hergeli lahaa, soon cidna ka xishoonayn, cidna uga gabanaynin, wuu hergelayaa walow baatil ha ahaado. Haddiiba qofka uusan aamusin, uusan caajizin ama uusan dhiman, tii Rabbi aysan u imaanin. Bal fiiri, ummadoo dhan isku dayday ninkaa keliya inay ka hor yimaadana ay afqabtaan, wax kastana ay ku sheegaan. Weliba dad caadi ma ahan, kuwa ugu sareeyay dadkana arrinkaa uu ka soo fulay. Haddana arrintii waxay noqotay hirar ama duufaano aan waxba laga qaban karin. Quraysh wufuudi carbeed markay noqotay, rasuulkeena xuskiisa iyo warkiisa iyo sheegistiisana beldaamahooda ay ula noqdeen, Quraysh arrintii kama dhammaanin oo kama harin markay magaaladoodii wufuudda ay ka baxeen, bal waxay arrintii ahaatay mid ay ka dhex guuxayso magaalada dhexdeeda. Quraysh inaysan ka aamusin ayay taa muujinaydaa in arrinta weliba ay sii xoogaysanaydo. Aamusi daridooda ay ka aamusi waayeen, nidaam kaley markaa la yimaadeen oo ah jees jees iyo liidmo, beenin iyo qosol lagu qoslo. Intaa oo dhan ayadoo ay u jeedaan in la hoojiyo muslimiinta, garabkoodii laga baxo. Sidaana la isu raacay haddana, isla markaana arrintaa ay noqoto mid tabartoodii iyo niyaddoodii jebisa. Qofka niyadda hadduu ka jabo, waxuu qaban kara ma laha. Arrimahan ay ku kaceenne wallaahi waa arrin niyad qof bani aadan jebin karta. Odayadii wixii ka hooseeyey iyo wixii magaalada deganaa oo dhan hadduu kugu jeesjeeso, uu ku liido, niyadaada waxaad ka dhaadhicinay keligaaga see lagu raacaya, dadkii oo dhan, odayadii oo dhan, madaxdii oo dhanaa meelkaa kaa wada jeestay. Niyadaada way jabaysaa oo waxaa lais leeyahay keli iyo wadar yaa waalan. Laakiin arrintaa maysan jirin. Nebiga qalbigiisii sala allahu calayhi wasalam arrintan macbuud ugu talagalay adduunyada in lagu inqilaabo diintan ayaa u soo dhiibay. Ma ahayn mid shaksi bani aadam wata. Nebigeena waxaa ku socday quwad aan caadi ahayn sala allahu calayhi wasalam, asiga iyo inta nuurkan qalbigooda uu ku dhibcayba, rag iyo dumarba. Kaan fidinin nafsadiisaa la baxayday ku dheganaanshaha uu ku dhegan yahay diinkan aana sina looga fujin karin. Waad arki doontaan rasuulka ama nebiga sal allahu alayh wasalam Waxay ku tuhmayeen ama ay ku tuurayeen tuhmad aad u liidata, cay aad u liidata. Waxay ugu yeerayeen magaalada dhexdeeda kii waalnaa, yaa majnuun oo kale, sida Alla uu yidhi: wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikr inaka lamajnuun. Subxaana Allah. Haddii magaalada qof kasta meesha uu degan yahay saa lagaa dhihi lahaa ka waran, oo meel dheer inta lagaaga soo dhawaaqo lagu yidhaahdo kii waalnaayo, arrintana u muuqato dhab inay tahayba, laisu waafaqsan yahay, cidna aan garabkaaga taagnayn, ku war maad iska dhaaftaan ninkani. Subxaana Allah. Bal rasuulkaaga wuxuu soo maray u faham xaqiiqadeeda. Siiraa la akrinaa, arrintu way ka weyn tahay axibatii fillah. Xaqiiqa u arag rasuulkoo magaalada dhex socda, Ilaahay diinkiisana xil ka saaran, waxay kula kacayaan cidda uu ka dhashay rajadana uu ka lahaa. Allahna nooga warbixinaya arrintan. Arrin ma ahan caadi ah. Allah yidhi sidaasay ugu yeerayeen rasuulkayga: yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikr inaka lamajnuun. Jees jees waay oo waxii ay ugu soo degay ma laho nabiga sal allau alay wasalam, jees jeesaa laga dhigaya, bal waa waalantaa laleeyahay ninkaan wax ku soo degayo. Rasuulkeena sal allau alay wasalam way dabakac, qaarna way ka hor imaanayaan, ama markuu arkaba ama laga hor yimaado waxaa lagu fiirinayay fiiro aad u holcayso, aad moodidba inay kaa dhex dusaydo, sida Alla qur-aankiisa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla meel wuxuu ku yidhi: wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum wa qaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la yaabeen inuu u yimid digaa ayaga ka mid ah. Gaaladii waxay ku yidhaahdeen kani waa saaxir beenlow ah. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa fiirada ay fiirinayeen waa mid aad moodaba indhaha inay kaala baxaydo, aydan indhaha ku dhammayn karin siday u fiirinayeen ama ay ku fiirinayaan cadowtinimada ka muuqatay isay ama isu samaynayaan xaaladda ayada ah. Allah kaaga warbixinayo wuxuu leeyahay jala sha'nuhu: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Subxaanah. Wuxuu sigayaa kuwii gaaloobay ay sigayaan inay ku simbiririxiyaan Allah rasuulkiis Maxamed, dhulka ay kugu dhuftaan, aragyadoodina ay kugu simbiririxiyaan. Arag ama fiiro ficil qabanaysay ku fiirinayeen arag xumida waa markay maqlaan Ilaahay xuskiisa, markaasayna kusii dhahayeen innahu lamajnuun, wuu waalan yahay. Subxaana Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxay leeyihiin mana Allahu calayhim min baynina, oo goormaa waay rasuulka ducafada ahaa ay soo ag fadhiistaan way ku jeesjeesi jireen Quraysh, ay dhihi jireen mana Allahu calayhim min baynina, ma kuwaanu Alla naga doortay naga dushooda u galadaystay anagoo joogna Quraysh ah. Alla markaasuu yidhi alaysa Allaahu biaclama bishaakiriina, Alla miyuusan ogeyn, mayoo laga warbixinayaa oo muusan ogeyn kuwa ku mahad celiya u shugriya jalla wacala, xaqiisa garta. Wallahi siduu Alla nooga sheekeeyey arrinta ahayd, Alla wuxuu yidhi ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haa'ulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Subxaanah. Allah wuxuu yidhi kuwa dembaabay dembiyada weynaystay waxay ahaayeen kuwa Alla rumeeyey iyo rasuulkiis iyo daarta aakhiro xaggoodii kuwa ku qosla. Subxaana Allah, qosol jees jees ah markay soo maraan gaaladii oo meel fadhida, asxaabta wax ka mid ah meesha ay soo maraanna Alla wuxuu yidhi yataghaamazuuna, way isu iljibinayaan, goonkaa laisu ridayaa, suniyahaa laisu ridayaa, waa laisu tilmaamayaa, markaasaa la xamanayaa, la caynayaa. Alla wuxuu yidhi markay ehelkoodii aadaanna waa kuwa gaalada ah ee muuqaal ahaan sidaa u dhibayey, qalbiga uga dilayey mu'miniintii. Markay noqdaan guryahoodii ay aadaanna ama ay aadayaan, alla wuxuu yidhi waxay ku boogaagsanayeen, ay ku macaansanayeen, ay ku faakihaysanayeen asxaabta nebiga say u dhibeen, ay u caayeen, qolo kastaba qof kastaba intuu dhib geystay. Alla wuxuu yidhi waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. Marka magaalada ama jidka lagu arkaba waxaa la leeyahay kuwa way dhunsan yihiin, sidaasay dhahayeen war Ilaahay markay arkaan. Allah yidhi wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, looma dirsanin dushooda inay ilaaliyaan. Laakiin dulmiga intaa la eg bal fiiriya. Subxaana Allah, xaaladda saasay ahayd, dhibaatadaasaa Maka ka jirtay. Diinkan maanta anaga aan daryeelka u haynin, isaga tagnay, agteeniba arrin iska caadi ka noqotay. Axibati fillaah, sidaana lagu soo hirgeliyey. Arrinkaa micnihiisu wuxuu yahay oo Allah Ilaahay cadowgiisa owliyadiisa uga dhacsan waayey maalintaa oo lagu sii fasaxay, micnaheedu wuxuu yahay diinkani caadi ma ahan qofkii soo gelayo. Haddaad xaalad nabad ku soo gasho, adiga agtaada ha ka ahaato mid dhabay kaa tahay ku dhaqankeeda, daacad u ahow, noqo qof ikhyaar ah adigoo 10 jir ahna, noqo qof waayeel ah, noqo qof xil ka saaran yahay diinkan, noqo qof dareen diimeed uu ku jiro. Haddaad marba tiri laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, maxaa yeelay qaali weeyaan diinkani. Hadduusan qaali ahayn maanta intaa lama gaarsiiyeen Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Cadow aad u xooggan uu leeyahay, aad u xooggan, aabbana u ah Ibliis calayhi lacnatu rabbi asamaawaati waalard. Axibatii fillah, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, fahma xaqiiqada diinkaaga. Diinkan siduu ku yimid bilow weeyaan, arrintu way ka sii cuslaan doontaa ilaa Allah guul uu siiyo awliyadiisii, rasuulkiisa Muxamedna sal allahu aleyh wasalam uu ugu horeeyo. Ilaahay nagama qadiyo diinkan in daacadan u noqono, ehel aan u noqono, berita aan noqono Alla jannadiisa kuwa lagu soo dhoweeya la yidhaahdo waa kuwii u soo halgamay diinkani, nafsadoodii iyo hantidoodiiba ku bixiyey iyo waqtigoodiiba ka fakarayay, agtoodina dhab ka ahayd, oggoleen in ay boorowdo, u oggoleen inay dhul dhacdo, u oggoleen in la Liido, bal dadkay ka dhex muuqdeen, dadkay khilaafsanaayeen ku dhaqanka diinkoodii. Ma ahayn hayaraac, ma ahayn dadkaan la jirnaa, bal waxay ahaayeen kuwa hadba diinkan meesha u hogaaminaya u hoggaansan, hadday adduunyadoo dhan isu timaadana ama ku socotana khilaafkeedii. Bismi illaah, alxamdu lilah, walthanaa'u lilah, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ini as'aluka ya da aljalaali walikraam, ya Allah ya Allah, farij hamana wanafis kurabana وبلغنا مما يرضيك آمالنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا فالق الحب والنوى، يا فالق الإصباح، يا ذا الجلال والإكرام، إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة.